War cusub buu keenayo. Islaamahan feerista Puntland baad moodaa inay maaragtay meesha ka dhex shaqaysanayaan. Kastankii laga hadli waayo horta meeshaan nimankii tuulada iyagaa soo tegay baa la yidhi. Booliska waxay u yimaadeen Taleex Xaysimo, waxay yidhaahdeen war nimanka dhuxulaysataa waxaa jira wadadaas berdhowey Taleexii xaggaa laga caydhiyey, Xaysimo iyo Soolka laga caysado dhuxul shitaa jira. War nimankii baa fara ba'an nagu haye, kalaya nagala hadlo. Saasaa waxaa la hortaa in dadkeenu meesha maaragtay loo tegay. Waxaan kale iyagu hadda keenayaan ay soo qorayaan waa iska qulqulad dee maaragtay. Dadki waxaan ka dhex shaqaynayay, dadka rabay inay dadka dhibaateeyaan, dad iska cidlo deganoo dhibaataysanoo tuug xun oo qori shidaya oo gubaya. Hadday kuwan u yimaadaan iyo hadday kuwan u yimaadaan, in nabadgelyada laga shaqeeya ay ahayd oo dhulkan iyo geedkan la badbaadiyo. Horta iska weeye waa dadkaad aragtay dee say qoraalka u soo qorayeen, laakiin meeshan iyay tahay iyo maxay ka shaqaysaa midna lama odhanayo. Dadka degan waa sax, waa dad reer Puntland, laakiin meesha yaa meesha xagee ka tirsantay? Waa Xaysimo. Hadda kantaroolka Puntland xaguu yaalaa? Buro Wadal buu yaalaa. Buro Wadal waayo waa magaalo Dhulbahanti, ma la odhanayo muxuu u yaalaa.
Maxaa loo bixiyay magaalada Buruburur? Maxaa lahaa?
Maya, iska dhaafoo ka gudub. Ma taqaani magacyadaas.
Dadku reer Puntland maaha, dadku reer Puntland maaha.
Ha, dadkana haa dee maya, magaaladii dhulkuna toona Puntland maahay dadka haa. Marka waxaan eeg haddii wax khaldan la raadinayo eeg waa
Nimankuna waa isku waa isku bahdi waa bahdeennii.
Buru buru wadan.
waa la isla wada helayaa ma inkaada inaade.
Okay, buru wadan.
Marka waxaa fiican dadka waa dad wada dhashay,
Leylay Leylay aan ku saxo
Sug.
xad ma kala leh.
Wuuba ka sokeeya maba yaal Buuro Waladeel ma yaal, wuuba ka sokeeya.
Yaa wala waan ogahay, waan aqaanaa Tukuraq buu ooli jiray Somaliland durkisay. Fiiri markaa eeg waxa weeye war meeshan dadkani eeg iminka geelii Cumar Maxamuud iyo goolii Ciise Maxamuud iyo xagee joogeen? Caynaba dusheeda la isku leynay. Dadkan waa dad wada dhashay, xadna ma kala leh, xuduudna ma kala leh, waana dadka dhulkaa maraya Boocame iyo inta ka shaysa kulli waa la wada degay. Wax looga soo qoro oo warqad lagaga soo tuuntuunsado oo la yidhahdo laag agteeday ka tirsan tahay, ta wax suurtagala maaha. Anigu dadka waa ogay, biniaadamkuna waa cawaana maaha, laakiin waxaa jira dad badan oo Puntlander iska dhigaaya oo iska dhigaya dadka Puntland muqadiska u ah, laakiin munaafiqiin jecel inay Puntland ay Khaatimo wax badan ka dhex shaqeeyaan ay raba ah oo dadka shacabka iyo dadka dowladdaaba isku diraya. Tuuladan haddii kuwa Puntland yimaadaan oo wax ka qabtaanna waa ahlan wasahlan. Hadday kuwii Taleex nimankan waa la soo cayrsaday mooji dadku meel daawadaan baa arkay bari dhawaadoo dhan nimankan dhuxulaysatada waa la cayrsanayay oo Taleex iyo dhulkaas oo dhan baa laga cayrsanayay, waa daawanaysay. Waa cidna maaha, qolana maaha, qabiila Dubays bay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, Majeerteen bay leeyihiin, waa dad dhuxul iska shitaa oo dhulkaa iyo dhirta ah ku saliyo gubaya. Marka waxaa laga soo qorqorayaa khalad. Waa arkaysa nin bari hore la wareystay oo Al-Shabaab aa maalin dhaweed laga soo dhigay.
Saacad kaamirada iska ilaali Saacad.
Haa, nin maalin dhaweed Al-Shabaab oo bari hore la qabtay oo ka baxay oo wadooyin mar waa been niyuu laga soo dhigayo been ah. Markaa dad baa jira meeshaan, waxyaalo badan baa laga shaqaynayaa.
Shirkaasaa la doonaya inuu dhaco.
Sidii la isugu dhici lahaa baa laga haa shirka imika waaba lagu sheegay. Waxaa la waa inaan samaynaa shaan shirkaa hartay u dhicin oo aan wax xun dhaqdhaqaaq la sameeyo. Bar dhaweed oo arkaysa Warsangeliga dhexdiisa ayaa dhowr iyo toban nin iska dilay nuucii Xaamid miya waxa isaga dileen lama yaqaan. Meel beri hore la isku dildilaan iyadoo dad la soo qaxoo la dhibaataysay banaanka la taagan yahay, kuwa lacag la siiyo la yidhi meeshii la isku dilo qorya ka taagtaagay, kuwii kalena ordaya yimaadeen xabaday ku fureen. Iyaga maaha, dadkana way qornaa inay dhintaan, laakiin wax laga shaqaynaya balayn ka xoog weyn baa ku jira. Marka anigu waxaan odhan lahaa war dadka inagana ree isa siin haddaan nahay annagaa la iyo hunagaa la toona mataale, xadkeena iyo dhulkeena wixii ree isa sii waa in hoos imaanayaani ha u bixina. Kuwa reer Puntland waxaan leeyahay waxaad og tihiin ood indhaha ka arkaysaan indhaha caad ha iska saarin. Booliska iyo dowladdiba dadka hala kala dambeeyo, hala kala xishoodo. Nimanka wax soo qorqorayaana waa kuwa raba sida SSC Khaatumo iyo Puntland isu dili lahaayeen. Balse nimaan garanayn meeshaan inay xasimo tahay ma jirto. Nin ka fakeri waayey taar maxaa isbaarada taala Tukaraq agteeda ee ka fakeraya Xaysimo tuulada ku taal inuu sheegto, dee khayrka muu shaqayn. Markaan waxaan odhan lahaa dadku waa dad wada dhashay, dhul lama kala leh, dal lama kala leh, dhaqan iyo diin iyo dalba way wadaagaan, xumaantana la iska dhaafo. Waxaynu ku soconay inagu taamaba ahayn, waa laynoo keenay maanta mabdaeena. Waxaa arkaya islaama aan dhulka aqoon iyo rag dad aan dhulka aqoon waxaa ka buuqaya maanta dhan, islaamii shaydaan ku dirsaday iyo dad aan dhulka garanayna waxaa ka buuqaya oo ka sheekeynaya.
Because qofka hadduuna deegaanka garanay mudaalaya. Kuweynana waxaa jira kuwo kaloo shaydaan dirsadayo waxay u buuqaan ba aanay meesha oolino. Dee maradaada isii qofna lagulama murmo oo waxaad kala muradid baaba iska yar. Ninku doona ha deganee meeshii ay ka tirsan tahay weye. Haddii loo daayana waxba kuma keenayso, waa tuulo yaroo cidla. Intaad ka murantidna waxba kuma keenayso, marka lalaba murmaba. Tii arigana dee waa ka hadalay oo inaga arigii maalintii dhaweed cadaynkeenana lagu yiri beenwaasin baatiin ariga aad sheegaysaan. Arigii oo ciyaya waa soo helay. Arigiina waa la qaatay, dadkiina waa la xidhxidhay. Dee waxaan leeyahay dowladnimada iyo sharcigu ha shaqeeyaan, waana laynagu soo dhex tuuraya inaga dhexdeena. Tuug badan, dilaal badan, horgal badan, balaayo badan baa inaga faa'iidaysanaysa. Waa arkaysa in wiilkii dhammaaya taliyaha ciidanku dhalay intuu meel jiifsaday inuu iska oohinayo lahaa Hargeysa Burcan u xiiseeyo baroorta shubaay.
Waxaas anigu ma buunbuuni ba waxaas eeg fiiri ninka waxaas wuxuu doonay la buunbuuniyo.
Haa dee eeg waa laynagu
Fiiri, wuxuu rabay la buunbuuniyo labadooda. Idinka buunbuuninina dadka waa la ilaaway dadka hadda aamusiisid.
Waxbay noqonayaan. Haa maya, lama Buunbuuninayo, no, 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 sahra jooji dee, buunbuunin maaha. Wax kasta meel bay tegayaan oo dan bay u leeyihiin.
Maxaa uga hadlaysid intaasuu doonaya eeg attention buu raadinaya asaga attention baa siinaysaan idinku sidaas.
Haa waa laynagu dhex jira, waa Attention raadis kuwanba meen attention raadis ahayn maanta waxaan ka hadlaya.
Idinkaasi da attention hadda siina ka aamus laheed ma cidna ma xasuun lahayn.
Waa la attention raadis dadkan oo dhan.
Suuqa u samaynaysiinba.
Muhiimaddu waxay noo tahay waddadana inaan ilaalino, xuduudana ilaalino, wixii khalad ka socdana sharcigii la qoray ee dowladdu qortay horgalnimada lagu xukumo, xadadkana la ilaaliyo.
Subxaan Allah, haye ku socdo waxaa. Dalmar uu dhahay. Okay.
Muhiimaddu waa intaas.
No shout out exactly. Waxay shay wallahi waa hadartan wax kasta yariisa waa la dhuumiya heestuu doon u kala kacsado.
Maya, waa in la xidho. No, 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 waa in la xidho sharcigii horgalka lagu xukumo.
Very good. Haye xiro dee may ma maxaa
No, yes, waa in la xidho.
Hadduu yimaado waa la xiro, ma joogo. Eeg qofkii tagay ha tago, asaga heestiisii hore ma u kala kicin, heesa badan uu qaaday ninka ma u kala kicin.
Joogaa, wuu joogaa.
May fiiri heestuu doonay u kala kacdo daas waa isku soo dhedhejinaya leeyahay hooyada wixiisa hooyada wixiisa ma Hargeysa aad hooyada soo duxi garaway diyaarada taashaaye.
Haa dame inaga sharcigeena waa inuu shaqeeyaa.
Fiiri waa attention heestu doonay inaa u kala eeg ma dhegeysatid heestu doonay inaa u kala kicino share out loo sameeyo la buunbuuna la dhaho Allah gacantiisu ku xiran tahay wee sidii berigii waa khalaas waa ka weynaan wixii waa baran waa fahamnay.
Nobody breaks the law.
Naagtii kale soo hadha eedan way siita calankii xunka madooba weebe maalinkaas ma dhehna qofka calankii guriga ku xidhan. No, khalaas waa laga weynaaday wixii ma fahamtay attentionka waa la yiri suuqa dhan waa la yiri ma arkin dadki way dhuumteen dadka attention weeye laamiga maraysaa gacanta ku tutuse.
Yarada calanka qaadan jirtana waa la diro, Burcaa loo dira, uma joogto dhulkii walaal. Listen to me.
Hay qaado boos maya fiir dadka please dadka
Ninkan ismeehanaabinayana sharci baa meesha yaala, waa in sharciga lagu xukumaa.
Ma si in yar ma sugtiin eeg attentionka attentionka dadka waa siin jirnay 500 qol furi jirnay waa dhihi jirnay laakiin hadda waa joojinay.
Wareer waa islaamaya.
Qaado qaado haye soo dhawow.
Horta horgalaad tihiin, nabad baad ka sheekeynaysaan, waxaad leedihiin Puntland waa wada dhalanay, horgalaa baad tihiin. Miyo horta meesha waa arkay anigu iyo wax weyn kuma jiraan. Marka hal arrin baa idiin sheegaya, Dalmar iyo aydaan ogeyn.
Hee.
Dadka ka shaqeeya Puntland u shaqeeya waa dad wada aad u maaragtay, waa dad local hoose, waa low, dad aad u liita wey. Dadka dowladda hoose u shaqeeya, desinka dowladda ka shaqeeya waa dad aad u liita. Marka anigu waxaa maaragtay ay shubayaan waa qeyr mas-uuliyiin. Anigu waxaan dhegeysan maba jirin. Puntland haddaad maqasheen waxay leedahay madaxweyne bes. Waxaan ka yaabay anugu haddii dad wacan shaqaale wacan lahaan lahayd Puntland saa ma noqoteen 30 sano. Marka dhaweya waa anigu dadku waxaa isku karaahsan, waxay ku leeyihiin horgalab waxay yidhahdaan wiisha Waxay hindi baa tahay, hindi baa war hindi dadka caayina anu cadow baan leeyahay.
Hindi.
Nimankaasaan cadow nahay, goormeen dadkana cadow noqono? Hindi baa tahay, hindi baa tahay, waa aad baa loo yaabay. Marka waxaan aaminsanahay waxaas wax weyn maaha, wax laga qayliyana maaha. Dadka deegaanka ku xidhan tahay, dadka meesha degan bay ku xidhan tahay. Dadkana xogtoodaan hayaayo, idinku xog ma haysaan. Horey baa dadkan looga soo raray Qardho oo laynooga guura magaalada, halkaasaa digay. Marka waxay uga soo daba tagaan baa liidnimo ah daro. Marka nimayow anigu waxa wax weyn ma arko. Waxaan rabay in waxaas la isdhaafiyo, waayo hore waaweyn baa inoo yaalo, waxaa ka waaweyn kii odayga xumaaya Dhukuraabaa soo noq. Wax waran ma ka haysan Dalmar iyo Saara odayga Dhukuraa?
Ya xagaa soo dhigtay hadda?
Kee soo dhigay? Ma garama warqada muxuu yidhi ninkan waxbaa la cunteynaya dhahaa cunteynina miiska fadhiista muxuu ka wadaa ninkan yaa waaye hadlay qoraalka akhriya waxaan.
Ninkan waa Cali Ciise Cabdi, muxuu yidhi?
Wuxuu orday dhalinyarada SSC something hadhowtay miiska cuntada jooga mise miis waa la cunteynaya wax something muxuu ahaa?
Wuxuu yidhi Waanay kuu sheegaya, dhegeyso, miiska cuntada maaha. Dhalinyarada buu la hadlayay, wuxuu yidhi waa inaad miisaska talada laga goynayo aad fadhidaan. Een,
Haddii kale intaasaa akhrista. Haddii kale.
Haddaad markaa fadhiisan weydaan meesha talada dadka laga goynayo oo dadka laga go'aaminayo, waxaad fadhiisan doontaan miisaska lagu cuntaynayo. Macnaha macnaha
Maxay maxay tahay maxaan cuntayna markaa? Hee.
Sugaana kuu sharaxaye. Wuxuu ka wadaa, mataqaanaa, haddaad noqon weydaan kuwa meesha go'aanka iyo talada laga gaarayo dadka aad kuwa jooga, haddaad noqon weydaan meelaha yacni lagu qadeeyo iyo dhulka yacni halkaas marba warka raadinaysa.
Wixii wixii diyaara qaadanaysaa. Okay.
Dadka shirka maya shaqada hoose dee haa.
Shaqooyinka liitaad qabanaysaa maxaa ugu soo koob wax liitaad qabanaysaa.
Haa dee markii hadda reerku markuu dadku markay guul gaadhaan soo dad ma marti qaadaan ama aroos
Haa. Yacni haa, weelkaad u xalaysaan oo cuntada iyo bariiskaad karinaysaa.
Hadda ani waxaa u fahmay haddaa samaysan weysiin decisionkii wixii lii keeno isagoo go'aansan oo diyaaran siinay miiska lii dhigaya qaata.
Dalmar soo Dalmar odaygii ma dhegeystay maanta lagu raa anigu wax kugu mashquul hartiga niyo.
Odaygu waa kee?
Dadkan waan dadkan maaragtay, anigu dadkan maaragtay waan nacay hartiga muugta weliba nimankan ani Puntland Annaga Puntland weli Puntland ninka qofkaa keliya lagala hadla madaxweynaha ka intaasa Puntland arkaynin niyo indho kale male, wax kale male, gantoo ka hoose waa gaangis.
Ciro gacan libaaxa ku keenaysaa.
Ya.
Ka nin baa la dooranaya, ninkaas hadduu isqabo haddii ninka inta ka hoose waa gaangis, wax kale in la dhegeysta ma jiro, waayo saaxiibadii baa u shaqeysa.
Mataqaanaa
Ya.
dhibaatada jirta waxa weeye anigu
Hadda naga saar waxaa nagu socodsiiya kan halkan gariiqa maxaa dhehaysay?
Maya, waa muxuu sheegay dhukur?
Dalmar wax
Maya, arrintaas kolley waa miiskay ba iska saaran tahay oo kolley waqtigaa sheegi doone, laakiin kolley Puntland waxba lamay hadhiyin tabarteeda. Marka kolley insha Allah waa arki doonaa, laakiin waxay ka soo baxa ku socda Dhukur ya Puntland Boosow tabarta keli ay leedahay waa inay maleeshiyaad kugu sheegto.
waa jir. Dhukuru dhukuru.
Intaana way soo qortay maleeshiyaad ka yimid Taleex.
Waa u shaqeysa war dowladdan waa aqaanaa de Puntland. Wallahi billahi idinku u fiirsan.
Marka wax badan oo idinku buugga inoogu qora, buugga ku qorta Puntland hadday isleedahay Khaatumo way iska halkaas meel bay ku mashquulsantahay, waa la qoraa, waa la qoraa, waa lagula xisaabtamaya, waxba yaryaraysan ama feersi Puntland ha soo hadasho ama juxa ulaya ha soo hadlo ama dil ha soo annagu meesha wax islaama kuma aragno.
Hadda su'aal baan ku hayaa gariiqaano, ina cidisa wasiir maaha?
Waayo de waxaas ma kale wuxuu yahay waa istijade.
Su'aal baan ku tusay. Qolkii feeras habartii baashi baa noo soo qabatay. Maxaa magacii Fayse waa qof waxaas Puntland markaa waxaan ka sheekeynaa inaada waa dhiqaystayaal waxaan.
Okay, muxuu sheegay Ciro?
Oo dhukuru dhukuru way tibiyeen.
Muxuu sheegay? Haye.
Dee afkar wariyaa dhegeystay damar ma dhegeystay.
Muxuu yiri? Maye, ma dhegeysa aniga hadartan baa soo golnayba. Muxuu ortay?
Moogtay.
Noqday anigu maan maqal, wuu soo noqday, wuu soo noqday.
Maye maye, muxuu ortay?
Ay, salimos de veras.
That's why.
Leelo loo yimaad shaqadii.
Afkarad.
Maxaa yiraahday?
Waa heshinay aniga Cumar Gele waa waxaas waa safkarad.
War heedhe, war nimankii waxaa dhibaato ku haya mataqaanaa maalintii dhaweydo ay qabanayeen 15-ka wixii muxuu ahaa mayay qaban jireen imisay taariikhdu ah 18 miya?
Toban.
Haa. Maalintii dhaweyda ay qabanayeen baa la yidhi habaar dheer oo madow baa waxay soo qaadatay joog wax ka buuxaan, wax ku jira xitaa la garan maayo.
Maalinta qashinka.
Sixirkii.
Madaxtooyada intay saa u dhex dhigtay bay ka tagtay baa la yidhi. Habartii sawirkaa qabtay meelay aaday la garan maayo, ciday ahayd la garan maayo, jooggii oo sidiisii baa meeshii dhex yaalaa la yidhi. Cid qaadana waa lala jooggii waa isku haystaan, habaar jeclaa dhigtay maanu dhigin.
Heedha jooga Jabuuti baa loo qaaday Dalma.
Waa sixir.
Uma sii qaadina.
Dalma jeega uu garanaya isagaa qaaday, Jabuuti baa loo qaaday, maba oga dadka bisadii madoobeed makuu sheegna Ceergaama lagu aasay.
Ha.
Jooga odaygaa sixirkaa lasoo sameeyey, Jabuuti baa loo qaaday, Ismaaciil Cumar Geelle dhibaat loogu qaaday.
Laakiin Maxaa cagaf loogu qaaday laakiin?
Cagaf ma lagu qaaday?
Waxaas waa iska eeg eeg.
Cagafaa gaari lagu saaray baa la yidhi. Waa
Ma magaciisa og fiiri dee, bisad adigu ma ogid la keenay horta Dalmaro.
Bisadii.
Haa.
Bisad ma ogid gaadh ma la jiifsiiyo, ma lagu yidhi allaa accident baa ku dhacay, waxaa jiifsiyey bisad ma ogid adigu.
Haa. Haa.
Falkaa nashqadaasa u qabtay bay cagaf ku qaadaan. Joogi waa la qaaday, Jabuuti buu ka degay, wakaa annagaa soo sawirnay.
Okay, ma ayaga is sixir mise ayaga sixirka iska badbaadinaya?
Maya, iyagaa sixirkay samaynayaan. Eeg, bisada odayg waa la yimi, erboodku kala soo degay, gurigii buu keenay. Odaygii yaraaye muxuu ahaa, odaygii yaraaye toyga ahaa Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa gaari soo ceydhsiyey, bisadii baa la ceydhiyey, bisadii waa jiidha Abu Khaliifa. Maalintii niyuku seebaa bisad accident loogu jiiri karaa? Bisada lafaheedii Ceergaabaa la geeyo, lagu aasa.
War heedhe.
Ma lagu aasay?
Haa, Ceergaabaa la geeyo, lagu aasay.
Xilligii dagaalada waxaa maqlayay haddana ma wataan.
Abu Khaliifa wuxuu fadhiyey 2, 3 bilood buu Ceergaaba fadhiyey, ma ogidin?
Haa.
Bisada lafaheedina wuu qaaday, isagana jiiday, si wuxuu bisada jiidhaba wuu qaaday. Hadda jooga.
Leila waxaas Soo ku kicinaa dad roob baa ku shubaynaabe waxaas
Waa joogii. Hadda joogi maya, waa la sheegay, waa la sheegay, sixirkeena waa la qur-aan saara, hadda waa socotaa
Waa
Horta Mataqaanaa Cabdi Booso, Abi Khaliife waa la taagay.
hawsha.
In la taagay waxaan ku garanaya mataqaanaa?
Sax.
Waa ninka waxaa lagu leeyahay, maxaa kuu sheega, markuu tegey meeshan la dhaho Hargeysa ba macawis ba hadiyad loogu kale farxad. Ilaa hadda wuxuu ku leeyahay waa laga jecel yahay Somaliland meesha macawis iyo go' markiiba.
Kee saas tahay Abu Khaliifa?
Ha.
Macaws ma iibsan kari waaye.
Ha, wuu ku faraxsan waa lagu leeyahay.
Filim baa ka sameeyey Moogtahay Dalmar, filim baa ka sameeyey moogtahay. Saa odayga waxaan ka helay socodkiisa moogtahay. Markaa waa suurada habeen baa ka shaqeynayay suurada marka soo wuxuu soconaya qalab qalab. Marka wuu dheeraa waaye oday horta isagaa wejinaya isagaa jin ka sameeyey.
Sacad maxaa dhihi lahay? Sacad hadal lahaa midhaa. Cajiib.
Aniyo waxaana saaxiib horta falalawiinta way wadan jireen, hataa Sool markay joogaan laba nin bay wadan jireen maogtay oo u faaliya.
Hee.
Mid bay xataa waxay dhihi jireen naasuu leeyahay maogtay, naasaha dumarka oo kale.
Oh my goodness.
Xoogaa markuu faalinayo maogtahay naasihiisa caanaha kusoo dhici jirayo, xoogaa waa la lisi jirayoo caanuhu hadday ka yimaadaan say rabtay u noqon jirtay maogtay.
Su'aal su'aal Maxaa tiri?
Laba nin bay wadan jireen maogtahay, laba falalowa.
Oh, sixir baan laga daalay.
Haye.
Mid baa naasa lahaayo, markay maogtahay ay faashanayaano wuu istaagi jiray maogtahay, caanaha laga lisi jiray.
Yaa cabi jiray?
Maye, haddii uu caana dhiiqo maogtahay say rabaan buu noqon jiray. Ee markii dagaaladu socdeen Dagaaladu markay dhaceen baa la lisay, baa la yiri saadhiig buu dhiiqay, saa la yiri sanadka sanadkeeni maaha.
Sixirka dhaqan shicirka shaqeynaya.
Waa dagaaladee?
Dagaaladii Laascaanood markay socdeen.
Ha.
Markaasaa la yiri maaha dagaalku dagaalkeeni hadduu caana dhiiqay.
Allah.
Hadduu dhiig dhiiqay.
Mataqaanaa ina Cambaashe markuu sakaraaday horta Laascaanood nimanka maantay soo galeen subaxii gaari beebeey waxay kasoo dejiyeen muujisa reer Laascaanood joogay. Horta intaan magaalada lasoo gelin ka hor waxaan samayn jirnay every single morning markaan tooso maaragtay waxaa la arki jiray jawaan sokora, jawaan sokora.
Horta qofkan yani fara qaaday.
Dadkii reer Laascaanood joogo soo baxay, jawaan sokora afka laga furay baa inta laga bilaabo suuqa ilaa saylada lagu geyn jiray. Waxaa la soo toosaa subax kasta laba neef oo magaalada lagu dhex gowracay. Markaasaa lamaanta ari baa lagu dhex gowracay, na arigan yaa gowracay waa la garan waaya. Sankor qubatay kumanaysa adigu inta faraqa laga furay ilaa kaantaroolka Burco dhinaceeda lala aaday. Waxaan waa sixir, ma ogtahay?
Iday ahaayeen ido.
Ma soo Ma soo galeen? Ha, ma soo galeen? Maxaa doofaarka madow ii sheeg, doofaarka madow ma aragta? Doofaarka madow ayaa gaari laga sii dhex daayay, dig dig dig, Cali Bere agtiisa, dig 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 dig.
May.
Haddaba bahal doofaara gaari laga sii dhex daayay, dig waa dhiga doofaarka. Horta oday ninka ina Cambaashe wuxuu ahaa nin furfuran oo waxa weeye magaalada isagoo jooga xitaa aan dadka la gudbin jirin oo maaragtay aan madheere la geyn jirin. Ninkii berigii dambe dam ninkii waa sakaraaday, ninkii wuu xanuunsaday. Qof kasta habeenkii waa lala baxayaa, qof kasta waa la dilayaa, qof kasta dhibaato. Ninkii wuu xanuunsaday, waxase guriga kama soo baxo. Waxaa loo keenay intaasoo wadaad baa loo geeyay ina Cambaashe gurigiisa hee mise basa soconaya.